Ma joogtaayo, ma jiiftaa gogashaadii? Hurdase markaasoo dhici laada, werwer ma ku haystaa? Anaa ku haya xalkii. Labadan aayadood ila akhri. Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka labadan aayadood akhriya, kafataah, way ku filan tahay hamigaaga iyo warwarkaaga iyo wax walba. Labadan aayadood way kaaga filan yihiin. Labada aayadood waa kuwee? Suuratulbaqara, labada aayadood ugu dambeeya. Anigana ila akhri, anaa kula akhrinaya. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih, waqaaluu samicnaa waatacnaa, gufraanaka rabbana wailayka almasiir, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mowlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Labada aayadood haddaad ila akhriday, bishaarayso, waad seexanaysaa hurdo. Ilaahay subxaanahu watacaala uu nabigeena inoogu soo dhiibay. Kafataah, kafataah, way ku filan tahay. Haddii wal muuqaalkaada wuxuun ka faa'iideen, walaalkaa lasii wadaagayo, kugu ekaanin. Wadaalu cala alkhayri ka faacili.